Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinkii Maskiin Caawiye aada uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ay ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagaya khudbaddii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu maanta ka jeediyey 1da Lulyo. Anigoo live in kugu tabinayay waxyaabihii nuxurkii uu ka hadlay ayaan inii faahfaahin doonaa. Soo dhawaada. Siciidani oo gaari Kismaayo sheegay inuu loolan doorasho uu ku jiro, iyadana warbixin ayaan kaga haya. Soo dhawaada, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. 1991dii wixii ka dambeeyey hadda dhalinyarada Soomaaliyeed oo aniga aan qayb ka ahay oo dowladnimo aanan arag, Allah u naxariista geesiga Africa Maxamed Siyaad Barre waa nasiib u yeelan. Maanta waxaan dareemnay inaan dowlad iyo dad iyo qaran intaba aan leenahay. Soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay waa maskiinkii Maskiin Caawi aada uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Thank you, thank you, thank you xaji, thank you. Maasha Allah, dad badan goobjoog ayay ahaayeen. Nuxurka marka khudbadda madaxweynaha meelo badan ayuu taabtay, dalkan dhibaatadii laga soo maray, heerka uu gaarsiisan yahay dowladnimada, heerka loo soo maray, godka loo galay, adiga waxyaabo badan ayuu ka sheekiyey. Waxyaabaha ugu muhiimsan keliya ee taabatay mucaaradka, qof walba oo Soomaaliyan uu ku farxay ayaan warbixinin kaga hayaa. Marka soo dhawaada. Mudan su'aal please. Haye soodaa Maxamed Sheekh, soodaa su'aashaada. Inkastoo aan kaa codsanayo inaad qof waxbartay aad tahay, qofka markaa rabta inaad su'aal weydiido messengerkiisa ugu soo dir, anaa kaaga soo jawaabayo wixii su'aala. Marka maxaa la yidhaahdaa, su'aal oo public aada ugu weydiinaysid iyo mid oo siyaasadaba intaba qolkii igu soo dir, anaa kaaga soo jawaabaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddii ay ku dhibasana inta iskaga soo qor, anaa jawaabteeda ku siinaya hadduu Ilah yidhahdo. Marka soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dowladnimadu maanta iyo 26kii Juun waa kaa qaaday dhammaantiin, waan ka wada qaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiidooga sheergaraya, koorumka buuxiye. Dowlad bu waxaa la arkay Farmaajo markuu yimi dowlad war lama aragaan ku dhahay, billions aan ku dhahay, billions wabadaaday, billions wallahi waragay si fiican, billions dada oo calankii wata, oo calamadii la gadanayo, oo calankii dharkiisii uu noqday suuqyada in laga waayo. Waa iga dhammaaday, waa iga dhammaaday, waa iga dhammaaday. Waragay si fiican u dhegeyso. Shaatiya laga tashay, tabiibooyin laga tashay, gacmaha lagu sito. Calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabay dadka soo wada dhoweeya, salaanta ka qaada dhammaantiin. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Asxaabtaa lasoo dhaweeyo kulli, dadka salaanta ka wada qaada. Aniga haddaan mar barnaamijka galo dadku ma jecla salaantiina ku celceliyo. Barnaamijkan hore u gadana hadduu Ilaah yidhahdo. Dani ayaan aan ku bilaabana hadduu Ilaah yidhaahdo. Madaxweynaha Puntland Dani ayaa wuxuu u duulay maanta magaalada Kismaayo. Warar la xaqiijiyey ayaa sheegaya halkaasi jooga nooga soo warramay in uu sheegay inuu musharax yahay. Thank you, thank you. Inuu halkaasi u tegay inuu musharax madaxweyne yahay. Waa run, ninka inuu istartamo, ninka inuu tartamo, ninka ku jira Doctor Xabeeb ee waalan madaxtinimo ku waasha waa rabaa inuu maanta tartamo, wuu rabaa. Wallahi nan bay sheegin Doctor Xabeeb cunuga ku xiran oo waalan oo dhalinyarada madaxweynuhu ku waashay inuu mar madaxweyne noqdo. Marka cid walba waa tartami kartaa, laakiin waxay tahay yaa ku dooranaya, yaa hee ku dooranaya. Aniga haddaan shalay tuug ahaa oo xildhibaan tuug aan ku noqday, wasiir tuuga aan noqday, waqtigayga waa dhammaaday. Waxaa imaanaya dhalinyaro iga fiican, iga aqoon badan, wada PhD wax bartay, naxariis badan, dalka iyo dadka u naxay, rabo inay keenaan muwaadin Soomaaliyeed oo dalkay dadka u naxay. Yaa waayahay muwaadinkaasi? Bal warkayga Muxuu yidhi? Haddii Farmaajo guulaysan waayo. Maxamed Sheekh, waa mahadsan tahay. Guulaysan waayaba kadaa. Ilaahay wuxuu ku yidhi waxa kugu dhici doona ma ogid, waxa dhici doonana ma ogid. Haddiiba kadaa, haddiiba meesha kadaa. Farmaajo anaa hubay in la dooranayo, shaki ma igaga jiro Farmaajo in la dooranayo. Maanta anaa waxa wuxuu ii jiray, wallaahi oo bilaahi watallaahi, saddex tilaabo ii jiray, saddex tilaabo galabta, saddex tilaabo waa teefa inu kugu tabinaya, waa ujeedeen. Marka waxaan rabaa qof walba oo PhD ee wax bartay ee maanta dalka rajo kale, waad niyaddaada geli, waad guulaysanaysaa. Weligaa bat niyadda ha gelin. Aniga hadda haddaan raba inaan tartamo, hambaliyo, hambaliyo, Asma, hambaliyo. Marka waxaan leeyahay Maxamed Sheekhow, baraada, waa mahadsantahay jawaabtaadina waan kaaga jawaabay. Mawduuca kalean gelina adoo mahadsan. Marka haddaa wax baratay, aamin Ilaahay iyo adigaba aamin. Magaalada Muqdisho wax ku baratay, qaraxyo iyo balaayaa ka dhici jiray, waa caafimaad qabtaa. Ilahay wuxuu kuu qoralay male. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Ilaahay waa kafuur raxiim waana shadiid ilciqaab. Ilaahay isagaa nimcada iyo barwaaqada bixiya, baahidana isagaa kiciya. Markayga si fiican u dhegeyso. Ilaahay kuwana isagaa gacmo la-aan dhigay, kuwa kalena gacmo siiyey. Inaan ku cimri qaadano ayaana lakugu talagal. Marka haddiiba ka daa, waa la dooranayaa, wuu soo noqonayaa. Waa dareemaysaa khudbadiisiiaan kuu soo wadaa. Inkastoo galabta aniga live in kugu taminaya oo dad badan oo aad u tiro badan ay fiirsanayeen, waxyaabihii uu ka hadlay waxa ugu muhiimsanaa ayaan rabaa inaan kaaga soo qaato nuxurka dabaaldegyadii iyo xorriyaddii waqtiga la qaatay iyo madaxweynaha uu ka sheekeeyo. Maanta dhalinyaradaas, wallahi madaxweynihi waa qanacay, wallahi waa qanacay. Wuxuu yidhi maanta inuu dalkii dadka hormaray waxaan u jeedaa dhalinyaradii Soomaaliyeed oo dhan waxaa ka muuqato yidhi shucuur ayaa ka muuqato yidhi. Mararkii si fiican u dhegeyso. Marka wixii dhacaya Allaa og. Waa mahadsanta walaalkii. Wixii dhacaya Allaa og, annaga ma caddeyn karno, laakiin anagu sida ay niyaddeenna ay tahay, insha Allah waa soo noqonaya, waan rajaynayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Wararkaas ma maqlo walaalkay macaani, waa mahadsan tahay. Waxaan hadda dhicin iyo waxaan dhici doonin ba Allahna gaarsiiyo. Maxamedo, waa mahadsan tahay. Qoraalada noocaasna naga dhaaf. Waxa dhici doona hadda kabacdi, Farmaajo hadduu soo noqdo iyo ra-iisul wasaare noqonayo iyo hebelaa la sheegayey iyo waxaas waa wax iska dadaa waxay qabtaan waayeen, waxay rabaan iska sheeg sheegaan. Waxaan waa qoran yihiin. Ilahay laakiin dalkay dadka noo badbaadiyo, Ilaahay noo soo celiyo xildhibaano wada haramcada, gorgora, duufaan, waran, xoogga wadaniyiinta. Markay dhegeyso, ciidanka qalabka sida oo dhan xildhibaano ah, xildhibaano Soomaaliyeed oo qadiyaddii qarnimada ay ka muuqato, Ilaahay ha noo keeno. Baarlamaan dal markuu leeyahay awood leh, fiito uu soo saara, wuxuu leeyahay 24-ka saac jawaabtaas baarlamaanku bixiya, beesha caalamka ka bixiso. 24-ka saac waa ka jawaabayaan beesha caalamka. Markay si fiican u dhegeyso. Laakiin baarlamaankeena Kenya keensatay, Imaaraat wixii hadda jooga qadiyaddaba waa madaxweyne Farmaajo isku dayay inuu xakameeyo. Waa xataa waa diideen inay madaxweynaha xakameeyo, laakiin xooga lagu xakameeyey. Laakiin waxa la taaban kara ay gaareen haba yaraate ma jirto. Badna kama hadlin, Kenya ciidamadeeda kama hadlin. 24 saac ay Kenya u qaban lahayn, Kenya dalka waa iskaga bixi lahayn. Awoodda lagu sheegay waa baarlamaan. Baarlamaan waxaa ku xiga madaxweynaha. Awooddaasoo dhan may isticmaalaan. Marka aqoon dariyaa u geystay. Marka waxaan rabaa inaan u galo marka Deni. Deni waxaan ku leeyahay saaxiib, soo dhawow. Deni, inaad tartanto waa rabnaa. Sama minid waa tartamayaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo laba mar tartamay waa tartamayaa. Cabdikariin Guuleed oo weligiis tartaminoo gobolkan Banaadir intii wasiirka laga dhigay, wasiirka amniga gobolka Banaadir intii laga dhigay ayuu cararay oo yidhi halaga qabtoy, war halaga qabtoy, ma qaban karay. Waa gobolkan Banaadir keliya, waa degmada Hodan, degmada Howlwadaag, degmada Xamar Jajab, Xamarweyne iyo Warta Nabadda, shan degmo bis. 18 degmo waay. 13 shaqa muus ku lahayn, Shabaab iska maamulinaya. Markii dambe wuxuu yidhi halaga qabto baasha, wuxuu rabaa musharax. Marka waxaan leeyahay Daniyow, soo tartan. Barwarkayga dhegeyso, soo tartan. Dadku sida ay kuu arkaan inaan kuu barano waa rabnaa inaad tartantid. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sama midaad tartamay, Shariif Istakiinaad tartamay. Adiga tartankaaga muxuu nagu soo kordhinaya? Wuxuu nagu soo kordhinaya male. Markay si fiican reer Puntlandna ku rabin, see Soomaali weyn oo dhan kuu rabtaa? Qofka waxaa la rabaa tartamaya Mararkay si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa, waa mahadsantihin dhammaantiin, waa mahadsantihin, waa mahadsantihin. Waxaasoo dhan waa soo wadnaa. Videoga share gareeya, komediyada aniga taageerayaasheeda waxaa ka fiican kuwa Daahir Cali Sow iyo Balwaaniya ka fiican. War comment ha ku mashquulina, videoga share gareeya. Wax walba annaka waa ognahay, wax walba waa ognahay. Cabdiraxmaan Cabshuur khudbadda inuu ka hadlo waa ognahay, 7 Minute inuu ka hadlo waa ognahay, Xasan Sheekh inuu ka hadlo waa ognahay, wax walba waa ognahay. Mucaaradkii khudbaddii madaxweynaha inay maanta ka hadleen kulli waa ognahay. Mar anaa soo gudbaynay. Marka videoga share gareeya ininkoo mahadsan. Waxa annaga sheegi lahayn ba intaa ka sheegaysin. Marka maan live-ka iska joojina. Marka wararkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan rabaa inaan u sheego cid walba oo tartamasa annaka waa soo dhaweynana. Cid walba oo tartamasa oo ka soo baxaya Doctor Xabeeb annagu waa soo dhaweynaynaa. Maxaa yeelay dadaa meeshaan lacaga intay bixiyeen hal cod iyo laba cod ay 2 sano marayaan. Mararkay dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dadaa waxay marayaan dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh iyo Farmaajo, dadaa waxay marayaan laba cod iyo hal cod iyo saddex cod iyo afar cod. Cabdiweli Gaas afar cod u helay, maantana waa musharax. Faroole waa musharax. Maxaa magaciisii kii Xawaadle muxuu ahaa? Qodax Bare waa musharax, Shambalowsh waa musharax. Marka musharaxa waa la iska tartami karaa, qof walba waa tartami karaa. Adigaan laftigaagaa tartami karaa, ay kaa xigtaa waa iska dhiibay $30,000 waayo, waa tartamay, cid kuu diidi karta male. Ya waa laga yaabaaba inaad madaxweyne noqoto. Abrarisi baa dhegeysa. Marka in la tartamo micno ma keenaysee. Horta ma layni dooranayaa? Waayo wax meesha yaalo, ma layni dooranayaa? Axmedoobow iyo Daniyow iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo 7 Minute iyo ma layni dooranayaan? Ummadda Soomaaliyeed ma ka gadantihin? Ninay Puntland nacday, Puntland inay nacday Puntland oo wallahi oo dadkii Puntland cunaqabateen ku riday, ilmihiisa iyo xaaskiisana ay dhergan yihiin, ayaa wuxuu rabaa inuu yidhahdo Soomaali weyn maniyo dadkeena caafimaad inaysa qabinaan kuu sheegay. Wallahi inaan been sheegin. Aniga musharaxiinta dhan Doctor Xabeeb baan ku xiri lahaa. Haddaan madaxweynaha dalka noqdaa, kulligood Doctor Xabeeb baan ku xiri lahaa. Waxaan dhihi lahaa meeshaan waa inay ku jiraan 3 sano, 4 sano ma hayo aniga, 4ta sana ku jiraan. 4taa sano waxay soo baxayaan iyakoo muslim oo fiicnaaday oo dalka iyo dadka u naxay, bararkaysa oo caafimaad qaba. Warkaysa fiican u dhegeyso. Iyaka dhan waa xanuunsan yihiin, wallahi se caafimaad qabin. Ninkii Puntland maamuli waaye, Gaalkacyo iyo Baraxley iyo sheeg Aranjan ay gacanta ku hayaan oo iska maamulanayaan oo isaga meesha iska fadhiyo oo ii sheeg maxaa la yihahdaa, Sool iyo Sanaag aan tegi karin, Leyla Kasta deegaanadeeda aan tegi karin, Gaalkacyadan ku imaanaya isagoo dabaabaad wato cabsoonaya. Warkay si fiican u dhegeyso. Dadka reer Gaalkacyana aysan u soo bixin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Yaa dooranaya? Waxaa la rabaa dadku inay wax fahmaan. Yaa dooranaya? Ilaahu diinta muslimka saar. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku qabiila isinka Ilahayna dooranin, isinka Ilahayna ku sheegay. Wataadi aniga laba nina igu jirto oo imaadarade, waa Cabdikariim Guuleed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cid kale oo Habargidir u tartamaysa male. Habargidir Farmaaja u tartamay. Mar warkayga si fiican u dhegeyso. Habargidir oo dhan waxay taageersan yihiin madaxweyne xafidahullahu madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo taageersan yihiin. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan madaxweyne Farmaajo taageersan yihiin. Annaga marka labadaas nina waxay naga noqdeen waxa la isku shubi kara ma laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Warse isku shuba dheh, anaa hadda kuu qaybinaya, adiga iskugu dardar. Cabdiraxmaan Cabdishakuur 0, 7 Minute 0, iskugu dardar codadka tirsada. Waxaa la iskugu shubaa ma 50 codaa la iskugu shubaa? 50 qof, 50 cod baa la iskugu shubaa. Xagee la geena 50 cod? Ninka haddii la siiyo meequu gelaa? Ninka la siinayo isagii laftigiisa shan cod hele ama afar cod haysta. Marka 45ta kale maa lagu shubaa? 50 cod uu yeelanaya. Xagee la maraya? 350 la maraa, 350. Ma faataxdi iska waa iskugu shubayaan kulaha. War waxaan iyo war waxaan dhan waa lala socdaa, waxaan dhan waa la ogyahay. Bal hadda iskugu dardaraadi. Cabdikariim Guuleed eber, muxuu ahaa sheeg, Cabdikariim Guuleed kareeb. Cabdiweligaas afar cod oo helay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur hal cod oo helay, shan cod, Sheekh Shariif Sheekh Axmedna 30 cod. Isku daradi, waa isku daradi. Xasan Sheekhna isku dar. Mafaataadi waxaan adeer ama isku dardaraani waxba ma keeni karto. Nin walba hadduu yidhahdo 20 ahlan uga shub 7 Minute, midaa kale hadduu yidhahdo uga shub. Iyakii laftigoodiyaa isla socon, iyakii laftigoodiyaa isla socon.
Maxay iskugu shubi karaan? Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuul. Wallahi se ummadda rabin iyo billahi tallahi ummaddan inay sirin ummaddan Farmaajo rabaan. Adeer, Farmaajo khudbadiisii maanta qofkii dhegeystay, ninkaan dhegaysanay YouTube-kayga iyo Facebook-kayga saarantay dhegeyso oo wallahi wuxuu yidhi dalkan labaa isku haysato yidhi, laba qolaa isku haysato yidhi. Anigu waxaan leeyahay madaxweynaha ma wuxuu soo wadaa Imaaraad iyo Kenya isku haysta muu soo wadaan leeyahay. Anigu waa yaabanahayba. Thank you Maxamed, thank you. Waa baal wareegba shaqadan dhan ba waa baal wareegba, isku dardara dhe hal wareega lagu kala baxaa waradaadii. Wuxuu yidhi marka laba qolaa meeshaan isku haysto yidhi. Anigu waxaan leeyahay madaxweynaha labada qolo uu soo wado muxuu dhihi doonaa? Markaasuu yidhi meeshaan ummadda Soomaaliyeed waxa la isku haysto waa afkaar, waa wax la isku haysto. Waxaa meeshaan isku haysta laba qolo oo la kala yidhahdo qabyaalad iyo wadaninimo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa inaan qof walba oo Soomaaliya waxaa iga raalaada. Wuxuu sheegay madaxweynaha in wadanimadii ay soo noqotay markuu xilka la wareegay. Waa rutiis oo wallahi waa rutiis. Wax calan Soomaaliya war aniga ani Xamar ma joogin miya? Xasan Sheekh waa taageeri jiray, ma joogin miya? Weligay 1da Luulyo iyo wax 26da la yidhaha shaqada ma baan jirin, magaalada iska wareegi jiray. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi. Xildhibaanada Puntland waa meeqo? Wallahi reer Puntland la weydiinaa brother, aniga reer Puntland ma. Wuxuu yidhi ha madaxweynaha wuxuu yidhi laba qolo ayaa waddanka isku haysta. Labadaas qolo waxaa waaye wadaninimo iyo qabyaalad, wadaninimo iyo qabyaalad. Maanta marka waxaa soo noqotay wadannimadiyaa soo noqotay. Taas waxay ku caddaynaysaa 4tii sana aan xilka hayay kumanaan dhalinyaro ah ayaa calankii huday, dalkooda iyo dadkoodana taageeray, una hamuun qaba inay dhibaatadii dalkan soo martay aan dib loogu noqon. Taas waxaa guulaysatuu yidhi marka wadanninimadii, qabyaaladiina waa laga adkaaday, waana la dhammaystirayaayo weli waa dhimato, waa la aasayaa. Marka qof walba oo Soomaaliya waa dareemi karaa. Ma hayo Caydidow, ma hayo Abu brother, ma hayo qasaay lamarkiisa ma hayo, ninkaas badanaa ma xiriirnaniyo, waa mahadsanta. Marka isheeg maxaa la yidhaahdaa, labadaas qolaa dalka isku haysta, wadaninimo iyo qabyaalad. Qabyaaladda nimanka ku shaqaynaya waa taqaan inaa wuxuu rabaa. Bal fiiri Deni oo Majeerteena, Deni runtaan sheegaadeen, Deni oo Majeerteena oo qabiil 24ka sac ku haya. Adeer Mareexaan baa tahay, Mareexaan baa tahay, fiiri adeer Mareexaan baa tahay, nagu kala wadi kuma yeelino. Maalintii uu madaxweynaha uu yidhi waa yahay ciddii doorasho in la qabana saa la qabta, 2 sano uu ku dhawaaqday. Markay buuqeen oo wax walba sameeyeen, ra-iisul wasaarihi u tegana waxay ra-iisul wasaare wuxuu yidhi doorashada saan u dhacsa waayay yidhahdeen. Maxaa halkaas kaaga soo baxay? Qabiil naceeb. Deni qabiiliisto waay, laakiin shacabka Puntland waa Soomaali, shacabka Puntland waa Soomaali. Laakiin Deni iyo Cabdiweli Gaas iyo Faroole iyo Calooley ina Cabdi ina Sharmaake intaba maxaa la yidhahdaa waa qabyaaliistayaal oo waxaa ka biixa inay iyaku Majeerteen noolaadaan maaha, qabiil kale oo Daarood inuu noolaado ma rabo. Waa madaxda Puntland, laakiin shacabka Puntland waxay rabaan in dalkoodii iyo dadkoodii ay barwaaqo iyo nabad noqdaan oo ay dad isdhaleen ay yihiin oo wiil iyo abtigiisii oo ay soo dhaweynayaan. Bal warkay marka ninkii Puntland qabiil ka aasaasay yaa dooranaya? Adaan ku weydiinaya, adiga ku weydiinaya adeer, dib u doorasho waayo dalkan waa hee, dib u doorasho waay, wax kale ma hala doorto maaha, waa dib u doorasho. Madaxweyne dooran oo keliya ay ka dhiman tahay dhaarti bes. Markay si fiican u dhegeyso. Waayahay, yaa ree hebeley, yaa ree hebeley, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, yaa Habargidirey, yaa Habargidirey, yaa Habargidirey, Mareexaan waayo Farmaajo 7 minute, Mareexaan waa Farmaajo isagoo waddada maraya isaga Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaa dooranaya? Mar waxa dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inaa ininka waalantihiin, kuwaan laftigeyga dowladda taageera waxaan la yaabana inaa waalantihiin in mudaaba. War nimankan wax dooranaya may, qashin niyadda ka saara, wax dooranaya may, qabiiliistayaal waay. Intaas keliya ka fiiri. Aniga adeer fiiri, intaanoo kun oo qofood ay daawanaysa YouTube-kayga muuqaalka markaa geliyay, intaasoo kun oo qofood, wallaahi 5000, 6000 oo keliya daawanaysa.
Maxay igu daawadaan? Soomaalinimo igu daawadaan. Waxaan dad waxaasoo dadoo waxaan ku helay Soomaalinimo. Waxaan marka intaas ku waayey qabyaalad maan ku helaya? Ma ku helaya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Bal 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 warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa fiidooga share gareeya, please. Waxaan ka codsanaya fiidooga share gareeya. Muxuu yidhi dadka maanta madaxweynaha? Waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa qabyaaladda gaarsiiya, qabyaaladda kuwa ku shaqeeya gaarsiiya. Waxaan ka codsanayaa within waxaan idiin qabanayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, wax yar ii dulqaata. Within waxaan idiin qabanayaa, saacaddan fiirinaya, hadduu Ilaah yidhaahdo, 6dii 12-kii iyo 36 waa idiin qabanayaa. Haddii intaasa ku share gareyn weysiin, adeer, anigu waa hortategaya. Idinka laftigiina qabiilistayaal ah oo aan share gareynin muuqaalada madaxda sare, ma share gareynaysiin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, adeer macaani. Marka waa mahadsanta. Qofna qoraal oo iisoo dira akhraya. Marka waxa la dooranayo waa Soomaali, waxa la dooranayo waa madaxweyne Soomaaliyeed. Madaxweyne Mareexaana iyo mid Habargidira iyo mid Hawiyaa iyo mid Daarooda iyo waxaan la dooran maayo. Waxaa la dooranaya waa madaxweyne Soomaaliyeed. Yaa marka Soomaali ah? Waxaan rabnaa inaan baasha kala qaadno oo aan anaga laftigeenna aan baasha runta ka sheegno. Anaga laftigeenna waxaan laka rabaa baasha inaan runta ka sheegno. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga si fiican. Waxaan rabnaa inaan dooranno madaxweyne Soomaaliyeed. Ma rabna inaan dooranno madaxweyne qabiil. Waxaan rabnaa marka inaan sheegno yaa Soomaaliya oo aan rabnaa beri inaan dooranno, yaa muwaadin oo daacada aan beri rabnaa inaan dooranno, yaa Soomaalida oo dhab ka tahay. Markay si fiican u dhegeyso. Waxaa Soomaaliya oo Soomaaliya dhalada oo aan doorananaa aabba Farmaajaan dooraynaa. Isagaana tusay intii aniga marka igu taageeri weysa. Mar labaadaan kuu sheegaa, mar saddexaadaan kuu sheegaa, madaxweyne Farmaajo qabiil kuma taageero oo wallaahiya. Madaxweyne Farmaajo isku qabiil ma nihin oo wallaahiya. Madaxweyne Farmaajo $1 uu isiiyo wallahi kuma taageero. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, baraha bulshada oo aan dowladda ka taageeraan lacag laygu siin, xil dowladeed ma hayo. Aniga iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qadiyad Soomaalinimo ayaana midaysay, qadiyad Soomaalinimo ayaana midaysay. Waxaa la rabaa qof walba oo Soomaaliya, qof walba oo ay dowladnimo Soomaaliya ay ku jirto, fiidooga share gareeya. Ininka waxaan ka codsanayaa muuqaalka share gareeya, dadka gaarsiiya. 200 aa gaari laadin komediyadan waa wax qofkii maanta share garan lahaa komediga qora. Dhibaatada inay hayso waa intaas. Marka waxaan rabnaa inta aan qabyaaladda kala qaadeenno, cidda la rabo in la doorto. Meeshan waxaa tartamaya madaxweyne Farmaajo. Bal warkayga dhegeyso. Meeshan waxaa tartamaya madaxweyne Farmaajo, waxaa tartamaya Deni, waxaa tartamaya Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Sama Minid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdikariim Guuleed, Shariif Istakiin, Shambalooshi, Qoodax Barre iyo niman kale oo cusub oo iyagana maslaxa ku cusub ayaa tartamaya. Waaya, waxay la tartamayaan madaxweynaha maanta xilka haya. Ilaahay waa cadaalad. Ilaahay laba qofood qofna uma yeelin. Ilaahay waa cadaalad. Waxaa la timaado miisaankaana lagu saaraa, miisaankan kale lagu miisaamaa. Hadduu kheyrkaaga batana jannadaa gelay, hadduu balaayadaadii waxaaga badatana naaru jaxiimo ayaa kuu diyaarsan oo gelaya oo kusugaysa oo dabka wixii lagugu bixin lahaa. Bal warkayga annaga marka waxaan nalka rabaa inaan Ilaahay annakoo raaligelinin inaan runta sheegno. Waxaa waaye, si walba oo madaxweyne Farmaajo looga soo horjeesto, ma qarsoomayso Soomaalinimadu, ma qarsoomayso Soomaalinimadu. Si walba oo loo caayo, si walba oo loogu isheeg, maxaa la loogu tilmaamo qabiil inuu yahay, ma qarsoomayo. Waxa waaye, maanta qofkaan aniga haddaan iraado waa wareeyey, war ninkaan waa qaawan yahay, qofka ugu horrey waa firan, waa ninka qaawan, ninkaan dhar wataa ku leeyahay, waataad waraa ninkaan sheegaysa ah. Hadhow ninka waa yaaba, wuxuu leeyahay ninkaan maxanuunsan yahay isaga. Waraa adi ninkaanaa sheegaysa dhar wataa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ma qarsoomayso madaxweyne Farmaajo inuu Soomaali yahay iyo inuu madaxweyne qaran yahay.
Iyo inuu muwaadin Soomaaliyeed oo Soomaaliya ay rabto inay mar kale dib u doorato, Ilaaha markhaati kaa, Ilaaha caddaynay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa inaan kala saarno, aan iraano nimankan waa mahadsantihiin adeeryaal, dalkan horaa idinkuga aamin, horaa idinkuga aaminay, waa idin taageernay, qabiilaa idinku taageernay, wax walbaa idinku taageernay, xilalaa qabateen, dalkaad ku guulaysateen, baddii iyo carruurtii iyo dalkii xaggee geyseen? Adaa ku weydiinaya, dalkii iyo dadkii iyo qarankii iyo baddii iyo xuduudkii iyo carruurtii iyo hantidii dowladda xaggee geysay? Bababababa ku dooran maa, qasab miya ku dooran maani? Warkay si fiican u dhegeyso. Yaa waay marka Aaba Farmaajo? Haye, muxuu noo qabtay Aaba Farmaajo? Muxuu amni muu noo qabtay? Waddooyin muu noo dhisay? Tiyaatar muu noo dhisay? Warkay si fiican u dhegeyso. Midaa wuxuu yidhi xalay qoraalan soo qoray committee fiiri, Xasan Cali Khayraa dhisay hooyadaa wasi Mareexaan beenta kada oo committee ugu soo qoray. Markaasaa waxaa yidhi Xasan Cali Khayre hadduu dhisa xataa Xasan Cali Khayre soo Farmaajo ma xukumi wareereysa adi. Bal warkeyga si fiican. Hadda Rooble waxa uu qabto maasaa qabtay? Madaxweynaha qabtay. Waa shaqaale la dirsado waay. Xukuumaddu madaxweynaha u shaqaysaa. Dadku waxaa ka cilmiga qofka hadduu wax barto, haddii qabiil iyo mooryaannimo iyo xaaraan lagu soo korshay, waxba ma lagaa dhaadhicin karo. Ra-iisul wasaare waa Habargidir aska leeda maaha. Rooble Farmaajo xukuma, wax walba uu qabanayo Farmaajo ayuu ku qabanaya madaxiisa. Markays waxa uu dhiso Farmaajo ku dhisay. Markays fiican dhegeyso. Tiyaatar muu noo dhisay? Haa. Isbartiba muu noo dhisay? Haa. Waddadii Afgoy ma noo dhisay? Haa. Midii suuqa xoolaha ma noo dhisay? Haa. Midii Joora ma noo dhisay? Haa. Xafiisyadii dowladda ma dhisay? Haa. Saldhigyadii degmooyinka gobolka Banaadir ma dhisay? Haa. Amnigii ma dhisay? Shabaabkii xaafadaha iska qabsan jiray, hoteelada iska qabsan jiray, ma qabsadaan? Maya. Xuduudkii ma naloo xiray? Haa. Hawadeyna ma kontroolna annaga? Haa. Lacagtii hawada lagu bixin jiray, UN ka bixin jiren, yaa qaatay? Dowladdaa qaadatay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dalkeena diyaarad ma kusoo xadgudub kartaa? Maya. Dalkeena gaalo ma kusoo xadgudubtaa? Maya. Qaramada Midoobey ninay rabaan waa noo soo magacaabi karaan? Maya. Ninka annaga rabna maaha, isagaan dooreyna. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Isagaan dooreyna. Haddii marka isagii, bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Haddii marka madaxweyne Farmaajo waxaas qabtay oo dhammaan ciidanka qalabka sida oo dhan mushaarkiisa joogta sii xafida, wallah war ninkan, wallaahi bilaahi tallaahi, maanta keliya khudbadiisa haddaad dhegeysan lahaydeen, wallaahi wuxuu yidhi: "Adeer, waxaan dalkan waxba kama jiro." Yidhi laba afgaar ayaa dalkan isku haysato. Yidhi waa wadannimo iyo qabyaalad. Wallaahi oo bilaahi oo tal awaarutiisa qabyaalad ayaa dalkan la degtay. Haddana waa dhammaystirnuu yidhi, wax yaraa ka dhiman, inta kale waa sii dhamaystiranaa yidhi. Wadannimada guulaysanaysa. Waryaa ma dhicin. Ilaahow diinta muslimkaiga saar, anaa brita aqri la aadayay. Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre dalkan si uga tegey ma dhicin intaasoo bilyan oo dada oo iskugu soo banaan baxay. Maba taa beenta loo sheegaa? Maxaa beenta loo sheegaa adeer? Maanta dalkiina dadku waa jeclaadeen, dowladnimadiina waa jeclaadeen, qabiilkiina way ka tageen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa wareey, waa wareey, yaa Habargidire, yaa ku dooranay? Cid ku dooranay mala adeer. Kaalay qasab adig warey si fiican dhegeyso. Kaale aniga qasab igu taageer, wallahina ku taageeri. Waxaa la rabaa Ilaahay ka cabso iyo nin jeclaysi meel mooda galaan, nin jeclaysi iyo Ilaahay ka cabso meel mooda galaan. Yaa la tartami kara? Iisoo qora mucaaradka meeshaan ka soo hadlaya. Yaa madaxweyne Farmaajo la tartami kara? Oo wallaahi Xasan Sheekh wuxuu qabtaan kuu sheega, Sheekh Shariif wuxuu qabtaan kuu sheega, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu qabtaan kuu sheegaa, Shambulosh wuxuu qabtaan kuu sheegaa, Qodax Barre wuxuu qabtaan kuu sheegaa, Dani wuxuu qabtaan kuu sheegaa, madaxweyne Farmaajona wuxuu qabtaan kuu sheegaa. Mararkay si fiican udhegeyso. Dani aan hadda aan kaaga bilaaba. Dani dadkii gaalka Puntland deganeed baahiyuu ku dilay. Lacag Soomaali ma jirto. EVC ga dadka waa lagu kordhiyey. Ninkan wuxuu ku leeyahay hadda EVC ii tuure, $2 ii tuure, waa qasab. Markay si fiican u dhegeyso. Anigu adeer kaash kaa qaadi maa. Markay si fiican u dhegeyso. Kaash kaa qaadi maa, aniga kaash kaa qaadi maa. EVC tuure, aniga kaashaa ku siina. Xagee lagu arkay? Walaa adi kaash waa diidda, aniga kaasha ii siinay. EVC ugu soo celi maya. Dadki waa rafaadeen, dadkii baahiya u dhinteen. Reer Puntland nimco iyo barwaaqo, maamul goboleedadii dadkii ugu horreey la asaasa waay. Maantana Puntland Galmudug aa ka shidan oo wallaahi oo billahi watallahi haddii aqudad ku qaadan lahayd iyo haddii kaleba Puntland Koonfur Galbeed aa ka shidan. Waxay noqotay meel Al-Shabaab uu suuq raba ka samaysanayo oo dadkii ay qaraxyo ay ka dhacayaan, dadkii la dilayo.
Maalin walba meel walba qarax ka dhacaso. Bal fiiri warkayga si fiican u dhegeyso. Puntland qarax kama dhici jirin, dadna ma lagu dili jirin. Masaajidka intay dad ku dilaan la bursan jira, lasoo qaban jiray. Puntland shabaabka markay meel qof wax ku dilaan intii la bursaa lasoo qaban jiray. Waxaasoo dhan Deni waa baabaashay. Reer Puntland, bal Ilaahay inuu ku dhaariyey, reer Puntland fiiriya. Aniga beeshaan ka dhashaan u tegey, waxaan idhi idoorta. Beesha anigaan ka dhashay aan waxaan idhi madaxweyneha u sharaxanaya idoorta. Waa inaan ku dooran mayno, waxba kuga aamini mayno. Inaan marka intaan meel istaago boor qorto aa iraahdo musharax madaxweynahan ah. Fiiri, qofka la dooranayo, Soomaali waxay tirahdaa qofka aad kaba ka tolnayn kabihiisaa la fiiriya, qofka aad kabaha ka tolnayn kabihiisaa la fiiriya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga, ninkii aniga baddayda gatay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi miidiya la taagan, haa anaa gatay, aniga ra-iisul wasaarahaygi madaxweyneheyni gadanay, bal nin la soo taagan oo haddana dhahaya waxaan rabaa inaan madaxweyne noqdo, dalkan inaan isaga ahayn oo wallahi lagu aaminaya ma jirto. Hadday calooshiin bara lahayd iyo haddaad dabaq iska tuur laheedeen, waa dooran yahay ninkan, waa dib u doorasho bis. Waxaan aad u jeediin oo socota iyo waxaan la diyaarinayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aakhira anaa beri la aaday. Isoo qora Farmaajo haddii uu madaxweyne noqdo. Horaan kugu sheegay, laakiin dadku waxba ma qoraan. Muuqaalkan haddaan dhinto livekan YouTube aan gelinaa, livekan waa saaran yahay Facebookeyga, raadiya, dadka kale gaar tusa. Haddii madaxweyne Farmaajo mar walba waa la dooranaya, warkayga dhegeyso. Haddii wareegga labaad lagu doorto, tugtug dhalay soo dhe, beenlo beenoo dhalanay soo dheh. Warkayga si fiican dhegeyso. Wareegga labaad haddii la doorto, ila mar walba isaga waa la dooranaya. Haddii koowaad lagu doorto iyo haddii labaad lagu doorto iyo haddii saddexaad lagu doorto, mar walba waa dib u doorasho. Waa hee dib u doorasho. Ninkan madaxweynaha waa dib u doorasho, isaga ayaa dib keliya loo dooranaya. Laakiin haddii wareegga labaad uu madaxweyne Farmaajo uu gaaro oo le wareeggi labaada loo gudbay, wallaahi oo billahi oo tala tugtug dhalay isoo dheh. Waan hubaa muwaadiniin Soomaaliyeed oo wada PhD, muwaadiniin Soomaaliyeed oo qarankooda iyo dalkooda u daqnaaday ayaa imaanaya, xildhibaana noqonaya. Tug tug dhalay iyo aniga beesheeda ka socday iyo wallahi se madaxweyne ay xildhibaana ii noqonaya. Bararkaysi faham, dadkii waa diideen, qabiilaadkii waa diideen, bararkaysa Majeerteen waa diiday inay yidhahdaan Daniyow annaku mana isticmaalaysa, isticmaal yeeli mayno, anugu xildhibaan shar waa tartamaya. Bararkay si fiican dhegeyso, bararkay si fiican dhegeyso. Reegada waxay yidhahdeen Axmedoobow kuwaa noo keenaysa waa diinay, kuwa dadkeenna iyo dalkeenna iyo deegaankeenna shirkado keenaya, ceelalka qodaya, lacaga keenaya, xildhibaano ka soo tegayo, ku shaqaynaya gobolka Gedo, markii baarlamaanka Soomaaliya loo baahdana noqonaya oo isla maalintii diyaarad qaadanaya ayaa gobolka Gedo laga dooranaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi anaa kuu dhaartay. Markay si fiican dhegeyso, inaysan soo noqonayn Fartaag iyo Firimbi iyo kuwii Mareexaan oo gobolka Gedo oo Axmedoobe keensaday iyo wallahi soo noqonayn iyo billahi tallahi anaa dhaartay. Dhimashay ka xigaan reer Gedo, dhimashay ka xigaan in wacel wacel dhalay oo tuuga oo shishooyinka magaalada Muqdisho ku cabi jiray in la doorto. Marka midaasaan ku keenay in wareegga koowaad lagu kala bixi doono, wareegga koowaad in lagu kala bixi doono oo saddex meelood uu madaxweyne Farmaajo imaanayo. Maxaa yeelay meel walba ka fiiri, dhinac walba ka fiiri, xagga ka fiiri, waxaa la tartamaya dad qabiiliistayaala. Aniga ninkaa taqaaneen ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, Daahir Cali Sow iyo hadday yidhahdaan madaxweyneyaal isku tartamana, soo dad la yaqaano maaha. Dadka madaxweyne Farmaajo la tartamaya waa dad noocaasa, waa dad wada qabiyaalistayaala, Soomaali aanan rabin ee raba dalkan iyo dadkan inay gataan. Wallaahi oo bilaahi oo tallah waa idin dhaartay, dhaartaasana aakhire la aadaya. Waxa ay rabaan inayna gataan oo keliyaha nala ka gato. Oo fiiri, baarlamaankii Soomaaliyeed ayaa dad badan oo is ag fadhiya guddoomiye waxay leeyihin, guddoomiyahay maanta adiga naga saxiix, adiga war naga aamusa, diinta Allah in ka saaray, wax ku hadlaysin maxay tahay? Laba naagood isguursanaysa, laba nin isguursanaysa. Wallaahi bilaahi tallaahi Farmaajo hadduu tago waa hirgelaya. Magaalada Muqdishoa laguu keenaa, gaalaa laguu keenaa, Kenyaati wada qaniisiin dhanaa xalna la keenaa. Wiil walba waxaa leeyahy kaala lacagaa lagu siinaa, xalna lagugu aroosaa oo Soomaaliya. Gabar walba naago caddaana loo geynayaa oo qaniisiin ka dhiganaya, lacagaa la siinaya. Gabar walba waxaa leeyahy kelidaada gado, kelidaada gado. Baahi ay u gataan dadkeena la gaarsiiyo meesha nala wado. Saas waay in gabdhahayna keliyaha gata la yidhaahdo, carruurta yartaa la afduubto, carruurta yartaa la kufsado. Bal warkayga dhegeyso, mashaariic badanaa magaalada Muqdisho ka asaasnayd, madaxweyne Farmaajo waa baabaashay in carruurta la kufsado, In shirkado ay ku qaraabtaan dhaawacyada intii la daldalo, la bedelo dhaawaca oo dad kale lagu gato. Mafiiri, qarax dad ku dhaawacmay ayaa intii la bedelay oo xafiiska madaxweynaha laga soo qortay ayaa dadkii maa dad kalea la qaaday, dad kalea la qaaday. Dowladdii dowladdan ka horreysay dadkii dhaawacaana dad kale lagu bedelay. Wararey, si fiican u dhegeyso. Marka meeshan waxaa tartamaya qabyaalad iyo muwaadin Soomaaliyeed. Muwaadin Soomaaliyeed wuxuu ka soo dhex baxay, mataqaanaa, madaxweyne Farmaajo dadku ka soo dhex baxay waa kuwaan hadda la tartamaya. Ma kula tahay madaxweyne Farmaajo u keena weji cusub? Waxaan leeyahay nimankan mucaaradka intaad ka wada tagtiin, niman kale qarash ku bixiyo cusub keena. Madaxweyne Farmaajo lama tartami kartiin, beenta iska daaya adeer. Mar walba waxaa wadaninimada guulaysanaysa, qabyaaladaa dhimanaysa, qabyaaladaa baaba'asa, qurunkaa tegaya, qabiilkaa tegaya, horaa loo soconaya, ciidankeenaa dhismaya. Barwarkayga dhegeysa, ciidanka qalabka sida oo dhan madaxweyne Farmaajo 8-dii February ayaa xilka kursiga ugu dambeysay. Waa kusime oo dib u doorasho ah in isaga mar kale dib loo doorto. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, ciidanka qalabka sida oo dhan mushaarkooda joogtay u qaataan. War videoga sheergaree, dad dhiig la iska dhigi. Waa dib u doorasho waxaan, waa dib u doorasho, maaha wax la iska sheegaya, waa dib u doorasho waxaan. Ninkaan qof bini aadan oo la tartami kara maanta, wallaahi qofka hortaagan waa oynaya, waa oynaya. Waxa gabar iyo wiilal isinka Ilaahay, jareer iyo jileec, waxa maanta meesha buuxay ee oynayay ma maley karti. Aabbow soo noqo. Ree waa beri hees cusub ee u qaadeenba. Waa beri hooyooyinka waa beri ama tiimka waa beri hees cusub ay u qaadeen oo maantanu ku celcelinaya. Warkay si fiican u dhegeyso. Maxaa Farmaajo, Farmaajoa jecelna waxay ku leeyihinba waaba degmadeeni ku dhashaba, sharafay noo tahay. Maalin maalin ka dambaysa heesan aanu soo dib hees hadda dib u doorasha ayaa lasoo wadaa. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa marka qof walba oo Soomaaliya oo soomaalinimo ay ku jirto, waxaa la rabaa inuu ogaado, dalkiisana usoo duceeyo, kaalinna ay ka qaato. Waxaan waa dib u doorasho, intaas keliya ogow. Waxaa waaye dalka doorasho ka dhacaya aligu leeyay baba maaha, waa dib u doorasho. Warkay si fiican ma taqaanaa? Waa dib u doorasho micnaheedu ma taqaanaa? Madaxweyne Farmaajo mar kale dib loo dooranaya, mina cid la tartami karta male. Waa ka guulaystay qabyaaladii uu ka guulaystay. Waa muwaadin xalaal lagu dhalay oo xalaasha quto. Markay si fiicanayso, waa muwaadin xalaasha lagu dhalo, xalaasha quto. Oo wallaahi oo billahi oo tallaahi anaa aqri la aaday. Wallaahi markaa hor istaagto waa iska oynaysaa. Maanta ilmihii yaryaraa waa intusaya, ilmihii yaryaraa ee agoontaha ayaa fantastikyo aad u qurux badan meesha kusoo dhigay. Wuu ilmiyey wallahi. Shaashadda wallahi saas loogu qabtay. Ilaahan ku dhaartay, shucuurta ka muuqatay. Wasiirada ka dambeeya kuwa ag fadhiya xataa kuma jiraan. Markii uu maslaxa koray uu soo dhaweynayay, Facebook taala fiiriya, waa kan hadday iska bixin. Ilmaha yararkaa ayuu salaamaya, ilmaha yararkaa ee meesha dhooban ayuu salaamaya. Maxaa keenaya? Soomaalinimada keenaysa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabnaa inaan tusno ininkoo ku qancaya. Waa kaas. Odan Sheekh oo kusoo qabanaa, Hodan oo kusoo qabanaa. Ilmaha yararka hadday
Soo dadku u salaamaya fiir, maasha Allah, ilaah ku dhaarto, waa muwaadin dad.
Islama weyna wallahi. Waa kaas carruurta yararka iyo dadka salaamaya, ciidankii uu madax ka taataabanaya, gabdhihii booliiska iyo wixii uu madax ka taataabanaya. Islama weyna, nin dalkiisa iyo dadkiisa ku kalsoon, Soomaali inuu yahay. Laakiin dadkii hore kasko kasko xagga tag saawriya ha salaami. Fiiri adi, mar aniga madaxweynahaygii maaya lii diidaa inaan salaami waayo. Wallahi billahi watallahi, maantana dadka saasuu salaamaya dadka ilaa inta uu soo baxayay, ilmaha agoontaa iyo gabdhaha ayuu salaamaya. Oo wallahi markay si fiican u dhegeyso, muwaadin dhalay wa. Markay si fiican u dhegeyso oo soomaalinimadii ogba in uu Soomaali yahay Oo ilmihii hab siinaya oo gabdhihii yarraa hab siinaya oo ku dhegdhegaya. Ma jiro madaxweyne lamida oo dalkan soo maray. Ilahan ku dhaartana bay ku sheegin, ilahan ku dhaarta anaa aqri la aaday. Madaxweyne lamida 30 sana waxaan ku jirnay qabiil iyo qurun iyo madaxweyne tuuga iyo madaxweyne qabiiliistaa iyo dalkii iyo shabaab ayaan ku jirnay. Maanta waxaan haysanaa madaxweyne Soomaaliyeed. Ciidanka waa noo dhisan yihiin, mushaar joogta ay helaan, caafimaad ay helaan, dalkeena waa dhismayaan, isbitaalladayaa la dhisay, waddooyinkiyaa la dhisay, xafiisyadii wasiiradaa la dhisay, saldhigyadii magaalada Muqdisho. War hal saldhig oo magaalada Muqdisho oo dhigsanaan jira, mid walba dhagaxa dhiga oo laga taga, mid walba dhagaxa dhiga. Madaale nin la yidhahdo Madaale, wallahi billahi tala Madaale u baxshay. Madaale isaga magaciisa Madaale iska waa duqii Xasan Sheekh. Haddana Xasan Sheekh kaambeenkiisa u ah oo Xasan Sheekh hadduu soo baxo oo guddoomiye gobol duq magaalo raadinay, waagii horena xildhibaannimada isagaa u raadinay. Madaala la yidhahdo, meel walba dhagaxu dhiga, waa ka tega, dhagaxu dhiga, weli lama sheegin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, war adeeryaalow, qabiila inka buuxiya iska taga, anigana iskay fasax. Meeluu Farmaajo dhagax dhigay oo aan la dhisin hadday jirto, cadaabta Allah geeyo. Qof walba waa kaasoo soo qabo. Meel uu Farmaajo dhagax saas u dhigay oo aan la dhisin, wallaahi oo billahi oo tallahi si jira. Meelaa dhagax la iska dhigaa waa laga tegaa, meel kale dhagax la dhigaa waa laga tegaa, meel kale dhagax la iska dhigaa waa laga tegaa, mid kale meesha la dhigaa. Waa taada. Fiira, fiira adeer, Soomaalinimada fiira. Hal saldhig oo gobolka Banaadir ku yaala oo aan dhisnayn oo meelo dadka lagu xiro qurux badan aan loo samayn ma jirto. Taliskii booliiska gobolka Banaadir ayuu dhisay marka uu yimid. Markay si fiican dhegeyso, Kaahiye iskool buluusiyo marka uu yimid si qurux badana loo dhisay. Waata fiiraad, waa muwaadin ay ka go-an tahay dalkani dadka inuu dhismo. Shirkaddii Hormuud ayaa waxay dhisanaysaa dabaq 30 dabaqa oo wallahi oo billahi watala anaa beri ama beri damaan tegaa, waa inii soo masuura, sawiraan kusoo geli doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Waxaa la weydiiyey see u dhisanaysaa, la yidhi dalkan waaba qarax iyo balaayo socotee. Markaasay dheheen adeer inaan dhisano Farmaaja keenay, waa dalkiiba amni iska noqdo. War si fiican dhegeyso, dalkiiba amniguba iska noqdaba, amni ayuu iska noqdaba, oo inaan dhisano ayaa rabnaaba. Waa Dahabshiil ma hadda la dhisay. Ninaa wuxuu ku leeyahay markaan sawirkii madaxweynaha iyo kiisa agdhiga, wuxuu ku leeyahay Farmaajo maa dhisay. War dhisidda Farmaajo waxaa ka muhiimsan inay ku dhistaan kalsooni Farmaajo ay ka qabaan. Adeer, dalkan iyo dadkan madaxweyne Soomaaliyeed rabaa maahe. Aniga nin adeerkaya, aniga nin adeerkayo qabyaalista ma rabo. Ilahay waa ila ogyahay, Ilahay igu cadaabi maa. Ismaaciilo, maxaa ninkan u taageeraysa qabyaalada? Ilahay igu cadaabi maa. Mararkayga dhegeyso, Ilaahay jannadii ugu geynayaa markaan muwaadin Soomaaliyeed oo dhalada aan Soomaalinimo ku taageero, anoo shilin ka qaadan oo Ilahay la ogyahay, shilin anoo ka qaadan oo Soomaaliya oo aan leeyahay aabow joog, aabow jir, anigana dhallinyaradan ku baraarujiyo inay dalkooda iyo dadkooda dhistaan oo ay qarankooda taageeraan. Bararkayga si fiican berita haddaan dhinto waxaan aaminsanaya inaan jannada gelay, maxaa yeelay qabiilista maahay, qabyaaladna ma taageero. Markay si fiican dhegeyso, haddaana marka kala saarin oo aan madaxweynaheennii iyo aan isku darno Uhuru Kenyatta, Ilahay berita waa nagu cadaaba. Uhuru Kenyatta, Dani iyo Axmedoobe, Ilahay berita waa nagu cadaaba. Daniyaa wuxuu leeyahay aniga Soomaaliya madaxweyne ka noqona. War Puntlandaba aad maareyn la'dahe oo maalintaa timid dil iyo qarax iyo dhibaato iyo dagaal iyo ciidamo gadooday iyo ciidamo meel qabsaday iyo ay Puntland noqotay. Puntland waxay noqotay in guddoomiyihii baarlamaanka intii la bedelo la keeno mid alaabta dhaqa, la yidhahdo kaale guddoomiyihi baarlamaan ii noqo, ee Puntland noqotay maalinta adiga timid. Yaa Soomaali kugu aaminaya marka? Yaa hee urniyow Xasan Sheikh yaa la aamini waaye adiga oo majeerteena oo ii sheeg madaxweyne inaad noqotiinba waa waxay lamid tahayba dalkoo gaalo noqdaba. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Adeer, annagu hadduu dalkan iyo dalkan noo hagaago, muwaadin Soomaaliyeed oo majeerteena oo madaxweyne noo noqdo waa rabnaa, laakiin Faroole iyo Deni iyo Cabdiweli Gaas iyo ina Sharmaake iyo waxaas qaranna ku aamini mayno, wax xilna u dhiiban mayno. Kaale haddaa nagu qasbi karto, nagu qasbi. Horaan u sheega adeer, aniga haddaa ii hanjabi kartiin oo wax iga qaadi kartiin, adeer, anigu Muqdishaan joogaa, iskooladna ma wato, staffna ma wato. Haddaad wax iga qaadi karto ii imow. Markay si fiican dhegeyso, haddaad wax iga qaadi karto ii imow. Adeer, waa u dhimanaya, dowladnimadaan u dhimanayaa, qarankaan u dhimanayaa, Soomaalinimadaan u dhimanayaa, Farmaajoaan u dhimanaya. Maxaa yeelay isagaa mudan inaan maanta carruurtaydii iyo hantidaydii iyo gurigaygii isaga inaan ku aamino. Maanta Farmaaja mudan. Waryaa, Guriga hortiisaa moobeelada nalkaga qaadan jiray, moobeelada guriga hortiisa ana lakaga qaadan jiray. Markaasaa maalin walba qori soo bixi, wariyaa tuugumaa soo gashay, qoryaha la soo qaato. Maantana waa iska qofaa laga tilmaama waxay raalli hada. Qoraal kalaa soo qoro, qoraal kale waayo qoraalkiisii aad uu ii dhaafay, qoraal kalaa soo qoro. Muxuu yiri? Iskana akrinaa qoraalkiisa. Bidhinaan saaray, iisug, qoraalkiisaa rabaa inaan akhriyo. Waxay isug asxaabi ininka maas qoraalkaa iga boodaya no. Waa qoraalka waa iga baxsaday, anaa dib ugu noqonaya hadduu ilah ma baxsan doono hadduu ilah yidhahdo. Blog anaa saaraya, waa mahadsan tahay. Marka qabiiliiste iyo nin cunug yaroo aabihiis uu mooryaan ahaan jiro oo guriga xaaraan uu kusoo koriyey ma laga yaabo. Aniga dad badan aabbahay iyo hooyaday inay qarankii in la taageero dowladnimada laga shaqeey nagu barbaariyeen. Wixii ka dambeeyey anaa iswaday. Marka aan meel walba aan tegayo dareen muxuu yidhi Farmaajo hadduu wadani yahay maqaayadda ma burburteen? Maqaayaddaa ka hadlaysa maba aqaanba, tii aabbaha miya? Maba fahminbe. Aniga dadka qaara waalan qoraallo waxay kuusoo qorayaan aan la socon. Dad badan ayaa guryo dib looga celiyey, dad badan ayaa yariiso allahu naxariistay sababaha loo dilay kamid ahayd inuu dad badan guryo ka saaray. Dadkaas qarnimo ma taageeraya. Aniga dowladdii ii timid, bal warkeyga si fiican, aniga dowladdii ii timid ii sheeg, maxaa la yidhahda, gurigaanaa haysta hadda. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, gurigaan anaa hadda haysta, xoogan ku haystaa. Ama ogaadeynaa ka cararay ama qaar Habargidiraa ka cararay oo aan dalkooda iyo dadkooda rabin inay usoo noqdaan, Yurub iska tegay oo cabsoonaya. Dad badanay marar badan iisoo direen iga tagaa yani indilni ama majeerteen ama adiga qabiilaad kamid ah gurigaan ka cararay. Dowladdaa ii timid waxay tiri gurigaan dadka iskalaha yimid ka baxa. Waraa maxaa dhacay? Way ciidan soo saar alaabtiisa gura, dad banaanka alaabta lay dhigi. Kula tahay Farmaajo inaan taageerayo? Marka maya, ma taageerayo. Maxaa yeelay Farmaajo waxaan ku taageeri lahaa hadduu gurigaan ii dayn lahaa, guryo badana la qabsan lahaa oo Farmaajo cadaaladda ka shaqayn lahaa waa taageeri lahaa. Cadaalad darrada hadduu ka shaqayn lahaa waa taageeri lahaa. Laakiin Farmaajo waxaan uga soo horjeedaa waa cadaalad. Maxaa yeelay gurigaana laiga saaray, alaabteeda banaankaa la geeyay, aniga carruurteyda xaaskeyga banaankaana la dhigay, tuug baa taali. See marka Farmaajo ku taageera? Ma taageeray. Daas waayo qofka aad aragto Farmaajo ka soo horjeeda waa ii sheeg, waa mahadsan tahay wasiir. Waa dad qabiil iyo qurun ay ka buuxdo. Adeer, Farmaajo qabyaalad lama tartami karto. Farmaajo waa wadani, waa wadani, waa wadani, qabyaaladna lama tartami karto. Wallahi waa inii sheegay, wallahi waxaa inii fiicnaa 2 sano inuu dalkan doorasho aado, aad iska wareegtiin oo iska tagtiin oo iska soo wareegtiin aa ii fiicnaan lahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saadaasha la sheegayo ama waxa noo muuqda ama guuxa yeeraya ama waxa aan filana iyo xildhibaanada soo socda oo naloo sheegayo oo hadda ugu horeeya Caliyare, Caliyare oo nabadii nolol oo isagoo indhahaas ku haya maca lug iyo gacan, wuxuu ku leeyahay Farmaajo lug iyo gacanaan gelina ku leeyahay doorashadiisa, laba gacmood, laba waraaqad iyo waraaqadan soo qaada, midna lugtan kusoo qaada, saddex waraaqad oo gelina ku leeyahay sanduuqa. Markay si fiican Alcadaala soo socda, Khadiijo Maxamed Diiriyaa soo socota, Ubax Taaliila soo socota, Amiin Jeeso waa soo socda. Maxaa la yidhahdaa, wasiir yarka, wasiirka, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, cunuga yarka ee dhalinyarada, baalkii ii sheeg ee dhinacan ka yimid ay isla socdaan Dalxa. Cunugaas maanta sawiraan la galay, waa inii hayaa, hadda dhowaan inii soo diri doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Agaasimaha madaxtooyada naga qaaday aniga isaga. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo waad arki doontiin dad badan oo muwaadiniin Soomaaliyeeda ayaa xildhibaannimo u socda. Saadaashu waa guul, saadaashu waa guul. Dad badan, Farxiya ka mid a, Farxiyo iyo Hana iyo Shamse iyo gabdhihii Beled Xaawo nala aaday, Waa ka halkaan hotel meeshaan degan yihiin oo xildhibaannimay u socdaan. Wararkay si fiican u dhegeyso, wayna helayaan. Maxay waay? Waa gabdho Soomaaliyeed oo dalkoodii iyo caruurtoodii Ingiriiska intay uga soo tageen raba in boosaska dadka ku matala ay ka qaadaan, ay aabba Farmaajo codka ugu ridaan. Wafaata firaadi. War warkayga si fiican u dhegeyso. Meeshaan waxaa ku dagaalamaya aabbana waa noo sheegay, annaguna waa ognahay, qabyaalad iyo wadaninimo. Laakiin hadda waa la guulaystay intaas oo bilyan. Wallahi waa yaabay, anaa yaabay. Soomaalida Liido waa la xiray. Liido dadkii waxay taagan yihiin hoteeladan soka oo bannaankay taagan yihiin, gudihii intuu buuxsamay a wallaahi oo bilaahi oo tallahi meela ka gashaa weyse, meel laga galo oo sawir lagu galo waa la waayey. Biyihii meeshii waa buuxsameen, maqaayadihii meeshii u dhawaa waa buuxsameen, laamiga waa buuxsamay. Waa guulaysatay sida uu noo sheegay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, aaba Farmaajo, sida uu noo sheegay waxaa guulaysatay wadanimadii, qabyaaladii waa baxday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur isla markii waa soo qabaaday, babada babadaba babadaba. Adeer, qabyaaliistaa ta anaa hadda kuu sheegso in adeerkaa maahay. Maxaa nin Mareexaana iyo nin Daarooda iyo nin kale oo qabiil kalaa oo Habargidira uu wax ku dhihi lahaa? Adeer, anaa imaadeeranahay, isinka ilahay, qabyaaliistaa tahay, tuugna waa tahay. Waataadi qabyaaliista iyo tuugnima isku daratay, baddeeniyaa gadatay. Markaas aniga waxaa rabtaa inay tiraa in adeerkayaa tahay, Ismaaciil oo taageer, baraha bulshada iga taageer. Haddaan ku taageero naarta Allaha geliyo, balaa ay ku taageerta. War warkayga si fiican u dhegeyso. Haddaan ku taageero adiga iyo kuwan qashinka, haddaan ina taageero naarta Allah igu fogey. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waana hubaa inuu soo noqonayo Farmaajo, waa hubaa wallahi inuu soo noqonayo, shaki ma igaga jiro in dib uu doorasho uu yahay oo dib loo dooranayo oo mar kale loo caleema saarayo. Dhaarta keliya ka dhiman, waan ogahay. Waktigaa nagu dilaysiin maahe iyo madaxweynaha rabtiin inaad dhafar iyo gelisiin maahe. Waa dooran yahay, waa dooran yahay ninkan. Shacabka Soomaaliyeed ee banaanbaxayay ee tirada badnaa ayaa caddeeyey oo wallahi. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa soo noqonayaa, waa muwaadin, waa daacad, waa xalaal, musuq maasuq ma yaqaano, tuug ma ah, hanti islaameed ma dhisto, xataa lacag uu isaga leeyahay guri kuma dhisto. Jeebkiisa ayuu agoon iyo masaakiin iyo dadka Soomaaliyed wax ka siiya. Ninkii u yimaadaba saasuu gacanta ku siina. Wallahi yaan ku dhahay, madaxweyne Farmaajo dadka loo geeyo nin aanan oynayn oo kasoo tago waa la waayay. Nin walba wuxuu leeyahay, ho mushaarkayga waaye, nolol maalmeed ka dhigo, ord. Dadna inay wax bixiyaan iska dhaaf, dad inay wax bixiyaan xoolihii dadka masaakiinta ay cunayaan. Ilaahay waa kafuur raxiim, waana shadiid liqaab. Aaqiraa loo socdaa, waa la dhimanaa aakhiro. Maanta dadaa dhimanaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi. Waa idinka halaamay asxaabay. Wiilkii yaraa laftigiisa tabcaan waaye, caawa isbitaala loo qaadaa iri. Caawa waxaa lagula maqan yahay hadda isbitaalkii hooyadii dhallaanka. Cunug yaraa laftigiisa waa xanuunsan yahay, xaaladiisa aaday uga xun tahay. Marka hadduu nolol ku gaaro berito, beridama insha Allah waa la xareyn doonaa hadduu Ilaah yihahdo, oo qaliinu geli doonaa. Laakiin xaaladiisa ma xum, waa aad u xun tahay cunugaas yarka. Cunugaas yarka aan caawinayna xaaladiisa isagana waa xun tahay. Marka waxaan ku keenay dadka dhimanaya, wallahi caawa xaaladiisa waxaa la yidhi qaybkan hore oo dhan dareen iyo waxba iyo everything male. Marka insha Allah, laakiin wuxuu ku dambeynayaa guul insha Allah, caafimaad taama u rajeynaynaa insha Allah hadduu Ilaah yihahdo. Marka waa la dhimanaya. Adoo maanta og inaad dhimanaysa, inaad maanta tuug tuug dhalay oo ii sheeg maxaa la yidhahdaa qabiiliiste ah oo aabihiis oo tuug ah inuu ku yidhahdo maanta ey dhalaa tahay Farmaajo waa war Farmaajo ilaa hadda 4 sano iyo abaf uu joogaa, mushaarka dowladda si xaqa u bixiyaa, shaqaalaha dowladda si xaqa u bixiyaa, agaasimayaasha. War qof dowlad ka rajiis karaysan oo lacag qaadan wallahi ma jirin, oo bilaahi oo tallahi uusan jirin. 24-ka dhaf akoonka dhidhiid, wallahi waa iisoo dhacday, maasha Allah, maasha Allah, madaxweyne Allah ku xafido ee leeyihin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ha, leefaan ku jiraa, marayna leefaan ku jiraa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan rabnaa, waxaan waa dib u doorasho. Waxaan rabnaa inaan u istaagna qarannimada sidaan ugu istaagna xorriyadda dhalinyarada Soomaaliyeed. Kuwii maalin dhaweydna waan la hadlay, tiyaatarka joogay, kuwii Dardihii Daasoon joogay waan la hadlay, Kuwii maanta aan isla joognay tiyaatarka qaranka waa la hadlay. Dhalinyarooy, maanta dalka anaku noo baahan yahay. Sida aan 1da Luulyo iyo 26-ka Juun aan ugu dabaaldegnay, waa inaan qarankeenna iyo dalkeenna ugu dabaaldegnaa. Tuugadana gadanaysa. Farmaajo wuxuu leeyay dalka lama gadanayo. Farmaajo uu leeyahy aniga waa ninka uu leeyahy Ismaaciil lama gadanayo. Dadna waxay leeyihin Ismaaciil waa gadanaya, keliyaan kala baxana, haddaan rabna inaan ku daranaa qaniis, qaniisaan ku daranaa, mana diidi karo. Meeshaan intaan kugu xirno, gacmaha lagaa xirxiro, ayaa nin qaniis intuu kugu yimaado oo ku isticmaalaya. Maxaa sheegi kartaa? Waxay sheegi karta male. Banaanka intaa usoo baxda maa leedahay nina aniga waa jaaba may. Maantay kuu fiican tahay, maantay dowladnimo kuu jirtaa, maantay qarannimo ay kuu jirtaa. Dalkaaga iyo dadkaaga taageera. Maanta waxaan haysanaa fursad aanana soo mari doonin abid. Markay Ilaahay wuxuu yidhi ibaryo weydiista, anaa inii aqbalaya. Waxaan rabnaa marka inaan niraahno Ilaahu noo soo celi, Ilaahu ninaa isaga ma rabne, Ilaahu noo dayso, Ilaahu cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban isaga iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa nagu gaarsii. Ilaahow aqoontiisa iyo cilmigiisa iyo naxariistiisa soomaalinimo ee dalkan uu ka qabo Ilaahow u siyaadi. Ilaahow kuwa cadowgaa ee maalin walba dhahaya ha dhinto Farmaajo, waa dhintay. Midaa maalin Facebook kusoo qoray Farmaajo war deg deg, Farmaajo waa dhintay. Farmaajo maa adiga dili kartaa? Facebook maa ku dili kartaa? Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Farmaajo adaa ka hor dhimanaya, Farmaajo adaa ka hor dhimanaya. Cali Mahdiba isagoo dhahaya iyo Gandi, Farmaajo madaxtooyada lagaa soo saara ama sidii Siyaad Baraa uga tegay, iyakoo dhahaya dhinteen. Baashaan waa isqoraysaa, baashaan waa isqoraysaa adeer. Adigana adoo dhahaya Farmaajo waa dhintaa dhimanay. Markay waxaad aaminsantahay Ilahay wuxuu ku yidhi saacadaa leedahay, saacaddaada sug, laakiin ma caddayn karta hooyadaa iyo aabbaha inay ka hor dhimanayaan iyo inaad ka hor dhimanaysa. Markay si fiican u dhegeyso, aabbaha iyo hooyadaa inaad ka hor dhimanaysa iyo inay ka hor dhimanayaan ma caddayn karta, laakiin waxaa laguu sheegay in aad saacad inaad leedahay. Ninkan waa daacad, waana noolaanaya. Ninkan waa muwaadin, waa noolaanaya. Ninkan waa nin Ilaahay uu dalkan iyo dalkan usoo diray, waa noolaanaya. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu caafimaadka iyo cimri dheer uu u siyaadiyo. Soomaaliya waa guulaysanaynaa, yaan la cabsoon. Madaxweynaha iyo shacabka Soomaaliyeed waxay ogaadeen waxa dalkeenna ku dagaalamaya ee noo diidan horumarka inay tahay qabyaalad iyo wadaninimo. Labadaasaa dagaalamaya, wadaninimo iyo qabyaalad. Marwarkaygeyso wadaniyad, warkayso wadaniyad iyo qabyaalad, labadaas ayaa leefaan ku jiraa. Cismaano leefaan ku jiraa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Qabyaalad iyo wadaniyad. Wallahi maanta afkiisu ka sheeg anoo yaaban oon dhahay madaxweynaha muxuu sheegay laba qolaa meeshaan isku haysata dalkan, laba qolo ayaa ku tartamasa. Marka uu yidhi waxaan leeya yaa waa labada qolo saa u sugay, wuxuu yidhi wadaniyad iyo qabyaalad. Qabyaaladii waa dhimatay, waa laga guulaystay, way sii dhimanaysaa, waa la dhammaystirayaa. Maanta dhalinyarada Soomaaliyeed waxay ogaadeen in ay wadaninimo ay jirto, loona baahan yahay in dalkan iyo dalka loo istaago. Barwarkayga si fiican udhegeyso. Aniga waan hubaa hooyo Soomaaliyeed oo Deni uu keenay xataa gabaray kaalay, waa mahadsanta adeera kuwaay soo maha, xildhibaana kaa dhigaa, qofka aan ku dhaha codka c waxay leedahay waa yahay, waa yahay mudane madaxweyne, waa yahay. Gabadhii waa la doortay Puntland, waa loo dhaariyey inay kursiga ku guulaysato. Maalinta ay timaado Ilaahayna waa ogyahay, anna waa ogahay. Farmaajo codka ugu riday dhaf. Maxaa dhacay dheh? Niman lacag la siiyey oo $120,000 sii Dani lacag maba haye oo wax siiye ayaa Farmaajo ugu riday. Markii la weydiina waxay yidhahdeen lacag waa qaadasho, laakiin codka waa xalaal. Berito aakhire waa nala weydiinayaa haddaan dalkan qof xun u dooran. Maxay u doorteen Farmaajo? Inuu yahay Soomaali, Soomaalinimo jecel, qarannimo jecel, dal jecel, diin jecel, in Soomaaliya ay mid noqoto jecel. Qof war maanta qofkii Soomaali warwaryaa gaalka Maraykanka jooga, madaxweynaha Maraykanka waa ogyahay Farmaajo inuu muwaadin yahay. Adoo Soomaaliya oo dulufa oo qabiiliista ah oo quruna oo aabbaha iyo hooyada ay qabiil ku kala tageen, qabiil ku kala tageen aabbaha iyo hooyada. Marka qof noocaasa oo aabbihiisa hooyadiisa qabyaalad isku fureen oo isagana qabyaalad lagu dhalay ayaa madaxweyne Farmaajo ka soo horjeeda. Laakiin nin xalaal lagu dhalay oo aabbihiisa hooyadiisa xalaal isku qabaan, xoolo xalaala loo keeno maalin walba uu cuno, Wallaahi oo bilaahi oo tallaabs Farmaajo ka soo horjeestay. Aabbahay shaqaale dowladeed oo ahaa, hooyadana ubax gacan keen, halkaasay iska barteen, bartaasay iska caashiqeen, ilmihay dhaleynaa ka mid ah. Marka hooyaday ubaxa kacaanka ka mid ahayd dowladdii Allahu naxariistay Maxamed Siyaad Barre iyo aabbahay oo shaqaale dowladeed leh, bararkayga si fiican u dhegeyso, ayaa isguursaday. Bararkayga dhegeyso. Anigana maanta maxaa la yidhahdaa, anay i dhaleen anigana marka waa inaan qabyaalad gabar ubax kacaan aan guursado. War warkayga si fiican u dhegeyso. Odayga guddoomiyaha warkiisa waa cadyahay, maxaa yeelay ilmahan dhali doona ayaa waxay noqon doonaan geesidiinna bedeli doona, dhihi doona aabbaheen wuxuu ku dhintay qadiyad isagoo u dagaalamay. Soomaaliya diidan, qabiilka diidan. Adeer, qabiil hadduu tagaayo 30 sanaan aan riixay, aan ree hebeley, ree hebeley, ree hebeley, ree hebeley, in adeerkay miyaa qoriga wata baba, in adeer baba aan ku hay maanta. Laakiin dareeska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markaan arko waa ilmeeya, maxaa yeelay meeshaan inaan caawa saas u seexdo, caawa meeshaan inaan saa u seexdo, Ilahay ka siko madaxweyne Farmaajo, Ilahay ka siko madaxweyne Farmaajo ayaa iskale in dalkan uu amni noqdo. Farmaajo nimanaa waxay leeyihin Farmaajo naa wuxuu yidhi maalin niyo runtaan kuu sheegaayo, wallahi mucaarad waa runtaan kuu sheegaayo. Farmaajo waxaan ku necebnaha kuu sheeganaya, Farmaajo waa muwaadin wey, wuxuu rabaa dalkan inuu dhiso, dalkan anaguna dalkan inuu dhiso mama horrabno. Waxaan wax ku noolnahay, aan wax ku helnaa, aan ku noolaanaa ama wax u helnaa ama adeeradeen ay wax noo siiyaan waa qabyaalad iyo qabiil iyo qurun. Marka aniga maba taageeri kara. Haddaan dowladnimada taageera shiidaa noqonaan ku leeyahay, waa nin mucaarada ninka saas u hadlay, laakiin uu aaminsan yahay inuu madaxweyne Farmaajo uu muwaadin Soomaaliyeed u yahay ay dowladnimada iyo qarannimada ay daacad ka tahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ubax, wacalaykum assalaam waraxmatu. Marka waxaan leenahay waa guulaysanaynaa, qarankeenana waa guulaysanayaa, aabba Farmaajo waa guulaysanayaa, Marwe Seynab waa guulaysanayaa, caruurtooda insha Allah hadduu Ilahay rada caafimaadaan u rajaynaynaa. Maxaa yeelay aabbihii iyo hooyadii hadday noo shaqaynayaan, ilmihii waa dayacan yihiin. Marka in anaga u ducaynaan iraan ilmaha Ilaahay inii xafido, caafimaad taama Allah inii siiyo. Habarartay, aniga habarartay ayaa madaxweyne Farmaajo hooyo u ah. Marka waxaan leeyahay habar, adigana caafimaad iyo cimir dheer iyo cibaado suban Allah ku siiyo, tawaafiiqda Allah ku waafajiyo insha Allah hadduu Ilahay rado. Soomaali weyney, aan qarannimada sida maanta u muujino 1da Luulyo, aan dowladnimadan aan u muujino, qarankeenna inaan taageerna aan u muujino, intaas keliya ka maqan. Marka waxaan leeyahay haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad, YouTube-ka subscribe ii saar, gambaleelka furaleegna saar, please, adigoo mahadsan. Dad badan igu cusub hadda fiiriya, 180 tiin, 170 markaa ira 10 mucaarada markaan ka reebo, intiina kale 100 subscribe ii saar, 70 kale ima saar, because dad badanaa aqaana, Xamdi iyo Jaamac iyo Wiish Khaliif iyo dad badana meeshaan aqaan ayaan uga jeeda. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican uga dhegeyso. Marka waa la guulaysanayaa, waa dib u doorasho, dib hee u doorasho maahee tartan la gelaya maaha. Madaxweynaha waqtiga marka dhamaado waa in haddana loo jadiidiya. Marka waa dib u doorasho, madaxweyne Farmaajo waa dib u doorasho, balanteennu waa dib u doorasho, balanteennu waa dib u doorasho. Maanta Digriyo xataa waa joog, Digriyow xataa maanta masraxa waa joog. Waa inii soo wadaa muuqaalka ka duubay face, waxuu igu jiraa camerada. Hadduu Ilah yidhahdo waa ini salaamay dhammaantiin, waa ini salaamay. Muxuu yidhi? Ma ku fahmin warkaaga. Aba waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay haddaad igu cusubtihiin YouTube-ka, meesha karu saaran subscribe saar, gambaleelka furleegna saar. Maanta waxay noogu soo dhammaatay si aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah. Ya nin Aaba Farmaajo isagoo ag maraaya arkay, waa nin nasiib badan. Caawa hurdo waxaan seexanayaa aan laga sheekeyn karin, wallahi inan beenii sheegin. Waa daahsanaa, meel kaloo shir ku lahaa, sidaas awgeed dadka inuu sawray iyo waxaasi la gala lama rabi, kaas waa daahan xafladii aad loo, xataa ra-iisul wasaaraha ma qudbeyn oo wallahi ra-iisul wasaaraha ma qudbeyn, guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanka Muudey ma qudbeyn, wasiirka maaliyadda waa joogay. Marka khudbado badan lama wajeedinba. Wasiir Dube ayaa wuxuu ahaa guddoomiyaha guddiga xafladda qabanqaabada 1da Luulyo, isagaa madaxweynaha kusoo dhaweeyey. Marka Waxaan ka codsanayaa YouTube-ka meesha kaluu saareen subscribe saar, gamareelka furleegna saar, please. Idinkoo mahadsan, wana mahadsantihiin. Guul baan kaga tegey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.